Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maantana waa Jimco, 31-ka bisha Julaay 2026-ka. Barnaamijkeena caawana waxaynu ku faaqidi doonaa waraysi uu dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka xooga kuleysan Israa'iil, Marta Raiska. Majixijiixa aan naxariistaba aqoon Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu waraysiiyey telefishinka caanka ah ee dalka Mareykanka loo yaqaano Fox News, waxaana uu sheegay marna weydiiyey cabsida uu ka qabo maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka. Waxaana uu sheegay inuusan ka baqaynin in lagu xiro dal dibadda ah, inkastoo uu jiro amar qabasho oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ee dembiyada. Waraysigaasi waxaa wareystay wariyaha caanka ah dalka Mareykanka laguna magacaabo Sean Hannity ayaa waxa uu weydiiyey Benjamin Netanyahu: Benjamin Netanyahu, haddii diyaaradaadu si deg dega ay ugu degto dal aqoonsan ama ka mid ah dadkii saxiixay maxkamadda dembiyada caalamiga ah? Netanyahu waxa uu ku jawaabay inuu arrintaasi uu ka fikiro mar walbuu is yidhaahdo safar gal. "Waxaan leenahay," ayuu yidhi Benjamin Netanyahu, ilaaliyaal ama ciidan bixiya ciidamo gaar ah oo loo yaqaano special forces. Hadalkaasi waxaa si weyn uga dhashay dood caalami ah. Qaar ka mid ahna falanqeeyayaasha waxay u arkeen inuu ula jeeday kooxaha amniga ee sida gaarka u ilaaliya madaxda Israa'iil marka ay dalka dibadiisa u safrayaan. Kuwa kalena waxa ay sheegeen in haddii madax dowladeed lagu isku dayo in lagu xiro dal shisheeye ay ka dhalan karto xiisad diblomaasiyadeed oo aada weyn. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga marka lasoo gaabaya loo yaqaano ICC waxay weli haysaa amar qabasho ah oo ka dhan ah Benjamin Netanyahu oo la xidhiidha eedamo dagaal oo ka dhashay colaadii Israa'iil iyo gabadfuradii ka dhacay marinka Gaza. Dowladda Israa'iil waxa ay diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey, waxayna ku tilmaantay kuwa aan sharci ahayn. Haddaba barnaamijkeena maanta xiisaha intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Ashar Baarkay oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.